Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay noo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxda alkhaamisa, cutubka shanaad, waa mahaaratu lkitaaba, xirfadda qoraalka. Xikmad baa ku hoos qoran oo aha: kulumaa kutiba qara, wax kastoo la qoraa wuu sugnaanayaa, laakiin wuxuu qofku xifdiyo wuu ka dhumi karaa. Arday, waxaan soo qaadanay afar wuxdo, waxaan maraynaa wuxdadii shanaad. Mahaaraadkaana ku dhex jirnaa. Hore waxaan uga soo baxnay mahaaratu lqiraa'a, hadda waxaan qaadanaynaa mahaaratu lkitaaba. Addarsu alawal, cashirkeena koobaad ee wuxdada shanaadi waa sixatu lbii'a, fooyoobaanta deegaanka, fi lislaami, islaamku wuxuu ka qabo. Insha Allah cashirkan ahdaaf badan baan ku qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah inaan ogaano islaamkeenu sida uu u daneeyey deegaanka iyo waxaa weeyaan ilaalintiisa. Waxaan kaloon qaadanaynaa inaan cashirkan, maadaama kitaabo yahay, calaamaatu tarqiim aan u samayn karno, dib u qori karno, iyo inaynu ogaano biia, deegaan waxa laga wado. Bandhiga cashirkeenna, waxaan cashirkeennu markasta uu ku bilowdaa waxqabadka ardayga si uu cashirka ugu baraarugsanaado oo si fiican ula socdo. Naqra wanasalaati, cashirkan soo socdaan akhrinaynaa. Uma nunaaqish, waxaan ka munaaqashoonaynaa oon ka hadlaynaa fii turuqi alxifaadi cala albii'a, deegaanka sidii lagu xifdin lahaa ama wadooyinka deegaanka lagu xifdin karo. Cashirkeen wuxuu ka bilaabay markaa: ina ximaayat albii'a, deegaanka ilaalintiisu, min annaaxiya asixiya, dhanka caafimaad, mas-uuliyatun islaamiya, waa mas-uuliyad islaam, macnaha waa mas-uuliyadu islaamku ina saaray. Taqacu, waxayna ku dhacaysaa mas-uuliyaddaasi, calaa caatiqinaa, dusheenna ama garbaheenna, ka muslimiin, haddaan muslimiin nahay. Marar badan waxaan maqlaa fayadhowrka iyo deegaankii oo laga sheekayn. Saa daraaddeed cashirkeenna markay laga tago luqa ahaan, wuxuu aada inoo farayaa oo inoogu baraarujinayaa islaamkeennu sida uu inoo leeyahay deegaanka ilaashada. Wayatawajab cala almuslimiin, islaamku muslimiinta wuxuu ku waajibinayaa altafkiira, inay fikiraan, fi lcalaaqati, xidhiirka ka dhexeeya, bayna alkaa'inaati alxaya, noolayaasha, wa bii'atihaa, iyo deegaanka ay ku nool yihiin, iyo walxifaadi, in la ilaaliyo, cala tawaasun albii'iyi, deegaanka isu dheelitiraantiisa, alladii khalaqahu Allahu subxaanahu watacaala, uu Ilaahay abuuray. Fa ximaayatu sixati albii'a, deegaanka fayoobaantiisa oo la ilaaliyaa, aydan amrun asaasiyun, waa amar asaasa, lilcaqiidati alislaamiya, caqiidadeenna islaamka. Almanduuru alislaamiyu, aragtida islaamka, xowla ximaayati albii'a, deegaanka ilaalintiisa, yackisu suuratan iijaabiya, sawir qurux badan wuxuu ka bixinayaa, can ilislaami, islaamka, wa kayfa ihtama, iyo islaamku siduu u daneeyey, bikulli mas'alatin, mas'alo kasta, tuwaajihu linsaana, insaanka soo wajahaysa, calaa sadxi alardi, dhulka dushiisa. Macnaha islaamka sida uu u danaynayo deegaanka, islaamkeenna waxa weeyaan sawirkiisa quruxda badan uu xambaarsan yahay ayay soo bandhigaysaa taasi. Ina sixata albey'ati, deegaanka oo fayoobaada, mabda'un diiniyun, waa aragti diineed, wasaxiyun, iyo mid caafimaad ahaaneed, fii aanin waaxidin, hal mar. Fasixatu linsaani, insaanka fayoobaantiisa, iyo wa jamiicu alkaa'inaati alxaya, noolayaasha dhammaantood iyakona fayoobaada, tactamidu, waxay ku tiirsan tahay oo cuskan tahay arrintaasi, calaa sixati albii'a, deegaanka oo fayoobaada, wa salaamatiha, iyo inay nabad gashanaato, min atalawuth alcudwiyi, deegaanku inuu ka nabad galo waxaa weeyaan wasakhayn cudwiya. Cudwiga waxaa laga wadaa midka waxaa weeyaan mid dabeeci oo sida fudalaadkii xoolihii dhimanaya oo kale iyo wixii qashina, iyo walkiimiyaawiyi, mid kiimikaad. Falislaamu ihtama, islaamkeenu wuxuu ihtimaamka siinayaa danaynta, bisixati albii'a, deegaanku inuu noqdo mid fayow. Wa jacalahaa, islaamku wuxuuna ka dhigay, madlaban, mid la raadinayo, daruuriyan aan laga maarmayn, macnaa mid laga maarmaan ayuu ka dhigay.
In deegaanku uu noqdo mid fayow, laa yastagnii canhu albasharu, bini-aadmiguna muuna ka maarmi karin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkeena wuxuu dhahay mubayinan, asagoo caddaynaya khutuurata talwiithi albii'a, deegaanka wasakhayntiisa khatarta ay leedahay. Rasuulku wuxuu dhahay: ittaquu, iska ilaaliyo, iska jira, almalaacina athalaatha, saddexda lacnada keenta ee sababta. Ta koobaadi waa albaraasu, in lagu saxaroodo, fi lmawaarid, meelowga biyaha laga helo, sida ceelashoo kale iyo ilaha biyuhu ay ka soo baxaan iyo warahoo kale. Wa qaaricatu ariiqi, iyo waddada dhexdeeda oo ay dadku waddada ay maraan oo lagu saxaroodo, iyo wadili, hooska oo geedashii iyo meelowga dadku ay samaysteen ay qoraxdii iyo ay ka hadhsadaan, ay hooskaas inuu qofkii uu ku saxaroodo. Saddexdaa arrimood buu rasuulku inoo sheegay, u dhahay iska jira. Farasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulku amaranaa, wuxuu ina faray, an nabtacida, inaan ka dheeraano, can musabibaati lacni, lacnada waxyaalaha sababa. Wahiya ataqawudu, waa in lagu saxaroodo, fi lmawaarid, meelaha loo arooro, allatii ta'tii minha, ay ka timaado, almiyaahu, biyuhu, ilaha biyaha ay dadku ka helaan, iyo wa fii awsaati alturuqi, wadooyinka dhexdooda, iyo wa fi lmakaan aldaliili, meelaha ay dadku harsadaan ama hooska ay ka dhigtaan, alladii yastariixu fiihi naasu, dadku ay ku raaxaystaan oo ay ku nastaan. Markaa saddexdii waxaa loonoo fasirayay xadiidka kusoo aroortay. Wa maca wujuudi hada alwaciid, asagoo waciidkan goodigan asagoo jiro, tara annaasa, dad baad arkaysaa, yatajara'uuna, oo ku dhiiranaya, calaa ifsaadi sixati, fayoobaanta inay halleeyaan, macnaa deegaankii inuu noqdo mid fayow dad hallaynayaad arkaysaa. Wayaquulu bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxayba dhahaan, calaa jahlin, iyagoo jahli ku sugan, idaa ra'aytahu, markaad weliba adigu aragto, yactadii calaa sixati albii'a, deegaanka fayoobaantiisa isagoo ku xadgudbaya, wuxuu kuugu jawaabi: albii'atu laysat mulkan lishaksin mucayan, deegaanka qofki gooni uma laha, afcalu fiiha maa ashaau, waxaan rabo ayaan ku suubin. Wa hada jahlun, kanna waa aqoon la-aan, wa qabaawatun, iyo doqonnimo, laa tatamaasha, oon la socon karin, oon la jaan qaadi karin, maca alcaalami almutadawir, caalamkan hormaray, cilmiyan, xagga aqoonta, wasaxiyan, iyo xagga caafimaadka. Xadiidka waxaa laynoogu fasirayaa inaynu arday deegaankeenna aan ilaalino nadaafadiisa. Wa fii mowqifin aakhar, mowqif kale ama xaalad kale, naha rasuul sal lla alay slam, rasuulkuuna wuxuu reebay, can itabawul fi lmiyaah, in lagu dhex kaadiyo biyaha, xataa laa yatadarar bidalika alinsaanu, qofku si uuna ugu dhimadan biyo lagu kaajiyo oo kale, waalkaa'inaatu alxayatu alukhraa, iyo noolayaasha kale. Wa haadihi, tan tadaata uu rasuulku inoo sheegay oo ah biyaha inaan lagu dhex kaajina, min mafaahiim, waa aragtida, adib alwaqaa'i, caafimaadka ka hortaga, oo rasuulku calayhi salatu salaam intayna xanuunada inagu dhicin oo inaan ka qaadin biyahaas la wasakhaynayo ayuu inooga digayaa, khaasatan, gaar ahaan, maradul balharsiya, xanuunka kaadi dhiigga, oo qofkii markuu biyo wasakhaysan cabo in waxa weeyaan ay xanuunkaasi uu ku dhaco. Qabla an tacrifahu albashariya, rasuulku arrintaa wuxuu inoo sheegay qabla an tacrifahu, intayna garanin, albashariya, dadku intayna garanin. Hada bimi'aati siniin, arrintaana rasuulku wuxuu inoo sheegay boqolaal sano ka hor. Qaala rasuulu lahi sal lla alay slam, rasuulku wuxuu dhahay: laa yabuulanna axadukum, mid idinka mid iyuna ku kaajin, fi lmaai daa'im, biyo fadhiya, alladii laa yajri, kuwaasan soconaynin, uma yaqtasilu fiihi, haddana uu ku qabaysto. Maxaa yeelay caafimaad ahaan waxaa la sheegay inay waxaweyaan kaadidu guntamayso, hal meel fadhinayso, qofka laga yaabo inuu iyadiiba isticmaalo oo biyahaas meel gooniya ku urursan. Wa fii hada alxadiid, xadiidkan, xaaraba nabiyu sal lla alay slam, rasuulku wuxuu kula dagaalamayaa albalharsiya, xanuunkaas oo laga qaado biyahaas wasakhaysan, iyo wagayriha min alamraad, iyo cudurrada kale. Dalika, sababtuna waxay tahay, ana almaa araakid, biyaha fadhiya, idaa baala fiihi linsaanu, qofi hadduu ku dhex kaajo, wakhaasatan ida kaana musaaban bimaradin ma, haddii xanuun uu qabo qofkaasi, yanqulu alcadwa ilaa siwaahu, cudurkaa tallaabaya qof kale ayuu u gudbi karaa. Kamaa xarama nebi sal ly slam, rasuulku siduu xaaraan uga dhigay, talwiitha alghidaa'i, cunnada in la wasakheeyo, iyo walmaai, biyaha, bimufaraqaati albadan, jidhka waxyaalaha ka imanayo Wasakhda ee kasoo baxaysa oo tusaale ahaan markaan cunto cunno, waan aragnay, waxaan u baahnaa masquulo, markaa taasaa laga wadaa. Allatii taxmilu, taasoo xambaarsan, aljaraahiim, jermis, wa tanqulu alcadwa, cudurkeediina gudbinaysa. Fayaquulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay: laa yabuulanna axadukum fi lmaai raakid, mid idinka kamidii biyo iska fadhiya oo barkad ku jira ama war ku jira yuuna ku dhex kaajin. Waqad nahaa rasul lahi sal ly slam, rasuulka haddana wuxuu nahiyey an yabuula arajulu, qofku ninku inuu ku kaajo ama qofku inuu ku kaajo, fii mustaxamatin, meel lagu qabaysto. Waqtiyadii hore meel waxaa weeyaan biyo lagu qabaysanayo barkadoo kalea inuu qofkaas uu ku dhex kaajaa la diiday. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, ana talwiitha mawaarid ilmiyaah, biyaha meelowga looga arooraya laga helayo wasakhaynteedu, bilbaraasi, sida saxro lagu wasakheeyo, iyo wamaa yashtamilu calayhi min jaraathiim, iyo wasakday wadato, caamilun asaasiyun, inuu yahay shay asaasiya, fii naqli alamraad, oo cudurada raraya, bisuuratin mubaashara, si toos u gudbinaya, min khilaali almaai almulawath, biyaha wasakhaysan isagoo soo dhex maraya cudurkii, ow gayra mubaasharatin, si aan toos ahayn, min khilaali talawuthi alkhudrawaat, khudaarta waxaa weeyaan waxyaalihii khudaarta wasakhooba, iyo wathamaraati, midhaha, allatii tusqaa, lagu waraabiyo, bi hada almaai, biyahan. Manaa markii qofkii biyihii uu wasakheeyo, saxarada iyo waxyaalaha ku dhex rido, ama si toos xanuunkeedii noo soo gaadhaya ama si dadbanoo beerihii baa lagu waraabin, marka saasay inoogu soo gaadhaysaa. Wa fii dikri dhilli, dhilliga xadiidka ku soo arooray, lamsatun latiifa, fiiraa ku jirta oo inaan u fiirsano rasuulka calayh salatu salaam dhilliga uu sheegay, lianna maa yakunu fi dhilli, waxa hoos harka yaalla, laa tudahiruhu shamsu, qoraxdu ma daahiriso, fayabqaa, wuxuu noqonayaa, murtacan, meel ay daaqdo, khasban hadana lijaraahiim, jermisku uu ku noqdo, macnaa jermisku meeluu waxa weeyaan uu ku badanayo noqo, wayacmal calaa takfiiriha, uuna ku badanayo. Faallahu subxaanahu watacaala, alleh, nahaa bishaklin caamin, si guud wuxuu u reebay, can ifsaadi alardi, dhulka in la fasahaadiyo. Faqad qaala allahu caza wajala, ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, dhulka ha fasahaadinina inta la hagaajiye ka gadaan. Wa min alashyaa alatii taduru sixata albii'a, ashyaada dhibaysa caafimaadka deegaanka keenaysa waxaa ka mid ah qadcu lashjaari, geedashoo la jaro, iyo xarqu lashjaari, geedashoo la gubo, lilxusuuli cala alfaxmi, si dhuxul looga helo. Waxaa la diidan yahay in ifsaad lagu sameeyo wixii baahideena ka baxsanaata inaynaan samaynin, tabdiilkeenna waxaan goynana aan geedo kala beero. Walmawaad alkiimiyaa'iya, iyo maadooyinka kiimikada ah ayaa ka mid a waxyaalaha keena deegaanka dhiba, allatii tulqaa fi lbixaar, kuwaasoo badda lagu daadiyo, iyo walanhaari, webiyaasha lagu shubo. Wa minha aydan, waxaa kamid a waxyaalaha deegaanka wasakdiisa keenaya, almustanqacaat, meelaha biyo fadhiisiga, allatii tamkuthu fiiha tawiilan, meelahaasoo biyuhu ay muddo iskaga jirayaan. Waa meele waan aragnay markaan magaalada qaybo kamid a aan marayno ama aan xaafadaha qaarkood joogno, haddii biyo meel fadhiisi ay yeelaan in la hagaajiyaa la rabaa, haddii kale waxaa ka dhalanaya wasakh baa ka dhalanaysa. Watatawalad minha, waxaa ka dhalanaya, xasharaatun, cayayaan, daaratun, oo wax dhiba. Waxyaalihii deegaanka wasakhaynaya baan ku jirnaa. Wa mabiidaat alxasharaati, sunta lagu dabargooyo cayayaanada kamid a, almustakhdam, ee la adeegsado, fi nabaataati, dhirta, iyo walbuyuuti, guryaha, kuwaasna wasakh bay keenayaan, maxaa yeelay sidii loogu talagalay si aan ahayn haddii loo isticmaalo wasakda bay keenayaan. Walmawaad albalastikiya, maadooyinka ama waxaa weeyaan balastiga, waxyaalaha caaga ka samaysan ayaa kamid a deegaanka waxa wasakdiisa keena, allatii tustakdam, taasoo la adeegsado, ka xaqaa'ib, sida boorso oo kale loo isticmaalo, wax lagu qaato, wa awciyatin, ama weel ahaan loo isticmaalo, lixamli albadaa'ic almutanawica, agaabaha kala duwan ama badeecooyinka kala duwan in lagu qaato. Waxaa ugu hooseysa bacda aan wax ku qaadano iyo wixii ka koreeya aan wax ku qaadanayno, kuwaasna wasakh bay keenayaan haddii sidii loogu talagalay si aanan loo isticmaalay. Xatha alqur'aanu alkariim, qur'aanku wuxuu ku dhiirigeliyey, almuslima, qofka muslimkaa, calaa ximaayati albiya, deegaanka inuu ilaaliyo, iyo walmuxaafadati calayha, inuu xifdiyo. Wacadda alislaamu dalika, arrintaana wuxuu ka soo qaaday uu ku tiriyey, waajiban diiniyan, waajib diiniya inuu yahay.
Wa amara Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu ina faray, bitacaamul, inaanu la dhaqanno, maca albii'ati, deegaanka, calaa annaha mulkiyatun caama, wax la wada leeyahay inay tahay. Yatawajab cala almuslim, muslimka ku waajibinaya, almuxaafadatu calaa mukawinaatiha, waxyaalahay ka kooban tahay inuu xifdiyo, iyo wa tharawaatiha, hantideeda, iyo wa mawaaridiha, meelaha dhaqaalaha laga helayo ee deegaanka. Lianna alkhitaaba muwajah, khitaabka Alle wuxuu ku wajahan yahay lilmuslimiina jamiican, dhammaan muslimiinta. Oo Alla muxuu dhahay? Walaa tufsiduu, ayo aayaddii aan soo marray ku jirta. Waladhar min dalik, arrinta taa ka sii cadba waxaa ka mid ah ana Allaha subxaanahu watacaala xiina khalaqa Aadam, abuuna Aadam markuu abuuray, jacalahu, wuxuu ka dhigay, khaliifatan fi lardi, mid maamulaya dhulka. Walaa yumkinu, suurtagalna maaha, alciishu fiiha, in lagu noolaado deegaanka, idaa lam takun hunaaka sixatun mutawafira, caafimaad dhamaystiran hadduuna jirin. Waqad amara nabiy sal lla ly slam, nabigu wuxuu ina faray, uu faray ummadda muslimiinta ah, biimaadati aladaa can ariiqi, wadada inay wasakda ka suuliyaan ama ka baabi'iyaan. Waaladaa, adaha rasuulku inoo sheegayna, yashmilu, wuxuu kulminayaa, calaa jamiici alanwaac, nooc kasta uu noqdo dhibkaasi. Kamaa ana imaadat aladaa can ariiqi, wadada oo dhibka laga tirtiraana, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Wa xifaadan calaa sixati albiya, deegaanka si loo xifdiyo. Amara nabiy sal ly slam, rasuulku wuxuu ina faray, aliltizaama, inaan joogtayno, binadaafati, nadaafadda. Markaas rasuulku wuxuu ina dhahay: ina Allaha ayibun, Alla wuu wanaagsan yahay, yuxibu, wuxuuna jecel yahay, alطayiba, wanaag. Nadiifun, Alla waa nadiif, yuxibu, wuxuu jecel yahay, annadaafa. Kariimun, Alla waa mid wanaagsan, yuxibu alkaram. Jawaadun, Alla waa mid deeqsiya, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aljuuda, deeqsinimada. Fanadifuu, nadiifiya ayuu rasuulku dhahay, afniyatakum, waxaa weeyaan daashashkiina iyo barxadihiina. Walaa tashabahuu, haysu ekaysiinin oo ha shabihina, bilyahuudi, yahuud ha ku dayanina, ee dad nadiifa waa inaad idinku noqotaan buu rasuulkeenu ina faray. Wa akhiiran, gabagabadii, yajibu alitibaac waliltizaam, waxaa inagu waajiba inaan raacno oon joogtayno, bimaa ya'tii, waxa soo socda, litakuuna bii'atuna, deegaankeenu si uu noqdo, saxiyatan, mid oofayow. Waaxid, marka waxaa laynaga rabaa alictinaau, inaan danayn siino, binadaafati shaksiya, nadaafadda shaksi ahaaneed oo jirkii iyo dharkii. Lianna alinsaan, insaanku, kaa'inun xayun, waa noole, yu'athiru, deegaanka wuu saameyn, wayata'ahar, wuu ku saamoobi, bilbii'ati, deegaanka. Itnain, almuxaafada, inaan xifdino waayo, cala almiyaah, biyaha, iyo wa masaadiriha, meelahan biyaha ka helno. Talaata, arrinta saddexaad ee waajibka inagu ah, alxifaadu, waa inaan xifdinaa, cala alkaa'inaati alxaya, noolayaasha, biakmaliha, dhammaantood. Oo waxa weeyaan wixii noolba waxa weeyaan waa inaan sidii loogu talagalay aan u daynaa. Talaata, alxifaadu, waa inaan xifdinaa, cala alkaa'inaati alxaya, noolayaasha, biakmaliha, dhammaantood, oo ina waxa weyan sabab la-aan wixii makhluuqaadu Ilaahay abuuray aynaan dhib ugu geysanin. Arbaca, alihtimaamu, waa inaan muhiimadda siinaa, biziraacati, beeraha. Khamsa, alxifaadu, waa inaan xifdinaa, cala alhawaa'i, hawadan, min masaadir talawuth, wasakhayntu meele ka iman waa inaan ka ilaalinaa. Mithla, waxaa kamid a meele wasakhayntu ka imanaysa hawada wasakheeya, xarqil ashyaai, waxaa weeyaan ashyaada gubitaankeeda tusaale ah oo deegaanka hawada wasakhaynteeda ah, iyo watadkhiini, sigaar cabidda. Arday, cashirkeenna oon ka faa'iideysanaynay sidaan deegaanka u ilaashan lahayn caafimaadkiisa, waxaan soo gaadhnay nashaadkiisii labaad. Nuciidu qiraa'ata nasi, cashirkaan akhrinaynaa, wanujiibu, waxaan ka jawaabaynaa, can ilasila laatiya, su-aalahan soo socda. Waaxid, carif ilbii'a, deegaanka tacriifi, waxaa laga wado biya. Itnain, udkur anwaaca albii'a alasaasiya, bii'ada noocyadeeda asaasiga sheeg. Talaata, ma alcaamilu alwaxiid, shayga keliya muxuu yahay, liwujuudi alxayaati cala alardi, dhulka loogu noolaan karo. Arbaca, haati daliilan, daliilkeen, min alqur'aani alkariim, qur-aanka kasoo dhex bixi, calaa nahyi ifsaadi alardi, dhulka in la haleeyo inaga nahiyen oo inaga reebaya. Khamsa, maa hiya almalaacinu halaathatu, saddexda lacnada keentaa maxay yihiin oo qofku markuu sameeyo dadku ay lacnadayaan? Sita, kayfa yumkin, say suurtagal u noqon kartaa, xalu lmushkilaati naatija, mushkiladaha ka dhalanaya in la xaliyo, can taraakum alawsaakhi, wasakdu inay waxaweye ku badato, amaama albuyuuti, guryaha hortooda. Sabca, maa ra'yuk, maxay kula tahay, fii shaksin, qof, yaluumu, Kaasoo la dagaalamaya ama canaananaya cala shurdati albaladiya, ee booliska magaalada ka shaqeynaya. Wa huwa yulqi, qofkaasoo haddana ku tuuraya alawsaakha, wasakhda, cala shawaaric, wadooyinka. Macnaha wadooyinka markii uu qashin uu kusoo tuuro ay boolisku la hadlaan isagoo la dagaalamay qofkaas, ra'yi ahaan maxaad dhihi lahayd? Arday, su-aalahaas toddobada insha Allah hal su-aal oo su-aasha koowaada ayaan iskala jawaabeynaa si aad inta kale adigana buugga oga soo dhex bixiso. Su-aasha koowaad marka waxay ahayd: carif ilbiia tacriifi. Tacriifkeeda waxaan leenahay: albiia hiya almakaan aladi yaciishu fiihi alkaa'in alxayu. Nashaadkeena saddexaad: nadkuru maa yudaadu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda cagsigoodan sheegaynaa. Nahyun oo reebida, itnain ifsaadun oo hadlayna, talaata annadaafa waa nadaafada, arbaca asixa waa fiyoonaanta, khamsana adaa waa dhib. Insha Allah cagsigooda soo raadi. Nashaadkeena afraad: nudkhilu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda waxaan gelinaynaa fii jumalin min inshaa'ina, jumlooyin xaggeena ka imanayo oon tacbiirinayno. Waaxid, albiya, deegaanka. Itnain, alictinaa waa danaynta. Talaata, alkaa'inaat alxaya waa noolaha. Arbaca, alghidaa waxa weeyaan waa cuntada. Khamsa, aljaraahiim waa jeermiska. Sita, alraakid waa biyaha aan soconaynin, macnaa aan qulqulaynin ama aan dareeraynin, meel fadhiya sida war oo kale ku jira. Sabca, alcudw, xubin. Kuwa waxaa laynaga rabaa inaan jumlo gelino insha Allah. Waxaan rajay inaad geliseen. Nashaadka shanaad: nastakhriju min annasi, cashirka waxaan kasoo dhex bixinaynaa mudaadu lkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda cagsigooda, uma nudkhiluha fi jumla, jumla ayaan gelinaynaa. Waaxid, talwiithun waa wasakhayn. Itnainna azawaal waa suulid ama baabiid. Talaata, ifsaad waa halayn. Arbaca, almaradu waa jirada. Khamsa, iijaabiyun wanaagsan. Sita, ihtama waa danayn. Sabcana, xarama xaaraan buu ka dhigay. Insha Allah waxaan rajeynayaa cagsigooda inaan heli doono oon buugga ka dhex raadinay. Nashaadka lixaad: nuratibu alafkaar alatiya, fikir afkaartan soo socda, macnaha cibaarooyinka soo socda ayaan habaynaynaa xasba wuruudiha fi nasi, sida cashirka ugu soo aroortay. Waaxid, meeshan waxaa ku qoran: xarama nebiga sal ly slam, rasuulku wuxuu xaaraam ka dhigay fii talwiithi alghidaa, cunada in wasakh laga dhigo, iyo walmaa, biyaha in la wasakheeyo. Itnain, cibaarada labaad waxaa weeye: yajibu alitibaacu waliltisaama bima yaati, waxaa waajiba arrimahan soo socda inaan raacno. Talaata, albii'atu hiya almakaan aladi yaciishu fiihi alkaa'inu xayu, waa meesha uu nooluhu ku nool yahay. Arbaca, xarqu lashyaai watadkhiinu min masaadir talawuthi, waxaa weeyaan ashyaada shayaalka gubno iyo sigaar cabidu wasakheynta deegaanka ay keentaa. Khamsa, ina sixata albii'a, deegaanka oo fiyoobaada, mabdaun diiniyun wasixiyun fi anin waaxid, hal mar buu isla yahay fikir diin iyo caafimaad. Waxaa kuwan laynaga rabaa keliya in cashirka kula laabano oon dhahno nambarkaasa cashirka kusoo arooray ugu horreeyay, kaasaa ku xigay, sa aanu habayno. Nashaadka toddobaad: nulakhisu maa fahimnaahu min addarsi, cashirka waxaan kasoo fahnay aan khulaasaynayna oon soo koobaynaa bikhamsi jumalin, shan jumladood, biitibaaci alkhadawaat alaatiya, tallaabadahan soo socda inakoo qaadayna. Waaxid, qiraa'atu nasi wa fahmihi, cashirka waa inaan akhrinaa oon fahnaa. Itnain, taxdiidu afkaari nasi, nasku fikirku xambaarsanaa inaan xadidno. Thalaata, damju lafkaari almutaqaariba, fikirada isku dhow, jumlooyinka fikirkoodu isku dhow yahay inaan isdhex gelino, aw ilmutashaabiha, kuwa isshabaha. Arbaca, tartiibu alafkaari waalida fi nasi, afkaarta cashirka kusoo aroortay inaan habayno. Khamsa, siyaaqatu alafkaar fii qaalibin lugawiyin muujaz, waa inaan u dhignaa fikirka uu cashirku xambaarsanaa qaab kale oo luqada ahaaneed oo kooban, manaa waa inaan soo koobnaa. Waxaa kuwan laynagu barayaa markaan uun shay rabno inaan, maadaama aan qoraal ku jirno, inaan kolka hore wax akhrino, kadibna aan saa kusoo gaabino. Nashaad ka sideedaad: naktubu qidca, faqra ayaan qoraynaa fii xuduudi 15 sadran, 15 sadar ka kooban, nataxadathu fiiha, aan kaga sheekaynayno, can ahmiyati albiya, deegaanka muhiimadda uu leeyahay, fii watanina asoomaaliy, waddankeena Soomaaliya. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisaan soo gaarnay. Intaan cashir kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.